Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabta ku xiran channelkayga. Waa anigoo ah Diyaar Cabdicasiis. Waxaan idin leeyahay welcome back. Maanta waxaan rabnaa inaan bilowno cashirkaasoo ku saabsan cashiriinta caafimaadka. Marka waxaan rabaa inaan ka bilaabo, intaan aan gudagelin ka hor cudurrada, waa inaan marka hore aan idin kala fahansiiyaa qaabka oo jirkeena u shaqaynayo iyo xibnaha ku jiraan qaabka u shaqeeyaan. Dabcan, what is anatomy and physiology? What is anatomy and physiology? Anatomy is study of structure, waa barashaalka qaabka, includes oo ka mid ah, not only oosan ahayn oo keliya, body parts, qaybaha jirka, but their relationship, laakiinse iyo waxyaaba la xiriiraan, to one another, midba midkoodba. Example, tusaale ahaan, liver, sida beerkii oo kale, heart, wadnihii oo kale, and iyo etc iyo waxyaaba la mid ah that we have inside our body is called anatomy. While physiology is study of function, waa barashaalka oo la baranayo shaqada, or how the body parts, ama qaabka jirka qaybihiisa. Okay, waxaan rabaa inaan idin kala fahansiiyo xibnaha ku jiran jirkeena qaabkay u shaqeeyaan, maadaama aan nahay dhammaanteena bini'aadan, bini'aadankaasoo laga uumay caro. Waxaan nahay bini'aadan, bini'aadankaasoo oo jirkiisa ku dhex jira xibnooyin, xibnooyinkaasoo xibno kastaba shaqo gooni uu leeyahay. Marka waxaan jeclaystay, maadaama aan haysto cimligan, this knowledge, waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo. Waa anigoo ah Diyaar Cabdicasiis. Cashir walbaba oo ku saabsan dhanka caafimaadka waxaan jeclaystay in aan idin soo gudbiyo. Marka waxaan jeclaystay maanta in aan soo bilaabo cashirka ugu horeeyo, kaasoo ah the structure and the function of the digestive system. The structure and the function of the digestive system. Waxaan ka bilaabaynaa mouth, afka. The mouth, afka, is the beginning, waa bilowga, of the digestive tract, dhanka xubinta raashinka lagu burburiyo. In fact, xaqiiqdii, the digestion, burburinta, starts, waxay bilaabanaysaa, before, ka hor, you even take a bite, intaadan raashinka aad afkaada gelisay ka hor aadan qaninin ama aadan rogin ka hor. Your salivary glands, salivary glandiskan wuxuu ku yaalaa under the tongue, carabkeena hoostiisa. Mar walba wuxuu diyaar u yahay in uu naga caawiyo dhanka marka lagu baxo raashinka burburista. Raashinka intaan burburin ka hor aan afkeena gelino kadib, salivary glandiska wuxuu sameynayaa in uu soo release gareeyo enzyme, dhacan, dhacankaasoo loo yaqaano. Salivary glandiskan wuxuu sameynayaa in uu soo produce gareeyo candhuuf. Caraftaas oo keliya ma ahan, xitaa markaan anaga afkeena aan gelino raashin. You start eating, cunista waxaad bilaabaysaa, you chew your food into pieces, waxaad u burburinaysaa ama waxaad u rogaysaa cunadaada into pieces, gabal gabal, that are more easily digested, kaasoo in badan si fudud oo ku burburin karo. Your saliva, candhuuftaada, mixes, waxay iskugu qasaysaa, With the food, cunada, to begin, soo u bilaabo, to break it down, in uu burburiyo, into a form, kaasoo qaab ahaan oo ka dhiga, your body, jirkaada, can absorb, wuxuu nuugayaa, and use, iyo wuxuu isticmaalayaa. Markii aan raashinkan burburino, aan budobudo ka dhigno, jirkan wuxuu diyaar u noqonayaa in uu isticmaalo. When you swallow, markaad laqdo raashinka cunista kadib, your tongue, carabkaaga, passes, wuxuu u gudbinayaa, the food, cunada, into your throat, cunahada, and kadib markuu u gudbiyo cunahada kadib, into your esophagus, iyo cunihii oo soo dhex maray throatkii cunihii, raashinkii wuxuu sii gudbayaa esophaguska. Esophagus aan u gudubna marka. Esophagus located, wuxuu ku yaalaa, in your throat, cunahada dhexdiisa, near, oo u dhow, your trachea or windpipe. Trachea is the where the air that we inhale or the air that passes. The esophagus receives, wuxuu helayaa ama wuxuu ka qaadanayaa, food, cunada, from your mouth, afkaada, when you swallow, markaad soo laqdo raashinka. The esophagus is a small flap, waa shay yar oo kasoo lalaacsan, and folds over your windpipe, windpipekaada korkiisa. Waayo waa shay, waa muscle, waa muruq yar oo zaid u yar oona kasoo lalaacmo windpipekaada korkiisa. As you swallow, markaad laqayso, to prevent, wuxuu ka hortagayaa, you from choking, inuu blocking ku sameeyo, xiritaan. Waayo markaan raashinka cunayn, raashinka laguma talgelin in oo mara trachea or windpipe. Raashinka waa in oo maraa esophaguska. When you or when the food goes into your windpipe, markii ay raashinka ama markuu raashinka damco in uu dhexmaro esophaguska or windpipe, I mean windpipe, markuu raashinka uu damco in uu dhexmaro windpipeka, the small epiglottitis tries to block. Epiglottiskaas wuxuu isku dayayaa in uu ka blocking gareeyo from the side of trachea or windpipe. A series of muscles, waxaa jiro koox murqooyin, contracts, oo yaryar, within the esophagus, oo ku dhex jiraan esophaguska gudihiisa, called, murqahaasoo yaryar oo kooxa ah loo yaqaano peristalsis. Waa peristalsis. Deliveries, waxay inta badan keenaan, food, cuno, to your stomach, calooshaada dhexdeeda. These serious muscles or contracts or contractions delivers food into your stomach. But laakiinse first a ring like muscle, waa ugu horeyntii waa sida nooc ahaan markii loo baxo farantigoo kale, waana muruq sida muuqaal ahaan oo kale uu yahay farantigoo kale. At the bottom of your esophagus, wuxuu ku yaalaa dhanka hoose esophaguska, called, waxaana lagu magacaabaa, the lower esophageal sphincter. The lower esophageal sphincter. Sphincter haddaad maqasho waa meel mar xirmayso marna furmayso. Marka the esophageal sphincter wuxuu ku yaalaa at the bottom of your esophagus. The sphincter has to relax, wuxuuna siina siiyaa, to let, una u ogolaadaa, the food, cunada aan cunayno, inuu caloosha si tartiib tartiib u geliyo. Waxaan usii gudbaynaa stomach, caloosha. The stomach, caloosha, is a hollow organ, waa xubin inta badan oo Raashin keydisa. Hollow organ haddaad maqasho, waa xubin kastoo jirkeena ku jirta, xubintaasoo inta badan shaqadeeda ay tahay oo keliya in ay raashinka aan anaga cunno ay keydiso, sida bladderka oo kale. Bladderka waa kaadeystada, waa meesha kaadida isku tagayeen. Stomachkana waa sidaas oo kale, raashinka inta badan meesha iskugu keydisaa. Or container. Container waa maxay? Waa shay wax lagu shubayo, that holds, kaasoo qabanayo ama taasoo qabanaysa, food, cunada, while it is being mixed, markii lasku while markii it is being mixed with stomach enzymes, markii enzymada oo ku dhex jira caloosha ee isku dhex qasaysa raashinka. These enzymes, dhacamadani, continue the process of breaking down, waxay hore u sii wadayaan habka burburinta raashinka, food, cunada, into a usable form, ilaa ay ka noqonayaan raashin oo la isticmaali karo. Usable form waa maxay? Waa qaab oo raashin oo la isticmaali karo. Cells in the lining of the stomach, tissue-yada oo ku dhex jiraan wadiiqada dhanka caloosha, waxay inta badan secrete, waxay soo release gareeyaan ama waxay soo daayaan, a strong acids and powerful enzymes that are responsible, taasoo mas-uuliyadeeda ay tahay, for the breakdown process, in ay burburiso waxyaabaha ku dhex jiro caloosha gudaheeda. When the contents, markii sheeyaasha, of the stomach, oo caloosha ku dhex jiro, are proceeded enough, markii ay noqdaan wax oo ku filnaasho adiga dhanka burburinta, markii ay noqotaan waxyaabo oo adiga oo la burburiyey calooshii, marka waxay sameynaysaa ama they release or they are released, waxay usoo release garaynayaan ama waxay kusoo daanayaan into the small intestine, madhicirka yar. Waayo, marka hore raashinkii waxaan dhahnay wuxuu soo marayaa afka. Afka markaan soo raashinka u gelin kadib, waxaa jiro salivary glands. Salivary glandskaas inta badan wuxuu caawiyaa afka. Markii oo raashinka afkan markaa gelina kadib, salivary glands wuxuu sameynayaa in uu soo release gareeyo candhuuf, candhuuftaasoo isku khasayso raashinka aan gelinay afkeena. Raashinkii markaan burburino, raashinkii wuxuu soo marayaa cunihii. Cunaha kadib markuu soo maro, esophaguska soo maraya. Marka esophaguska marka uu soo maro, waxaa jiro esophagus esophageal sphincter wax laayo, waa wax u dhexeeyo esophaguska iyo caloosha dhexdooda. Esophageal sphincter inta badan wuxuu kala caawiyaa esophaguska raashinka ka imaanayo iyo raashinkii u gudbaya calooshii, uuna siina kala siinaya inta badan. Small intestine aan imaana. Marka raashinka markay imaadaan calooshii, waxay usoo gudbayaan small intestine, madhicirka yar. Small intestine, madhicirka yar, made up, wuxuu ka kooban yahay, of three segments, saddex qaybood. Qaybooyinkaasoo kale ah the duodenum, jejunum and the ileum. Duodenum, jejunum and the ileum. The small intestine, madhicirka yar, is a 22 foot long muscular tube, waa tube feetkiisa ama dhirirkiisa uu gaarayo 22, that breaks down food, kaasoo inta badan ama uu burburiyo raashinka, using, kaasoo u isticmaalayo, enzyme, dhacaamo, released, oo soo release gareeyeen ama oo soo daayeen, by the pancreas, pancreaska, and the bile from the liver, iyo dhacaan ka imaaday beerkii. Peristalsis marka hore waxaan soo dhahnay waa a series of muscles contractions within the esophagus. Marka peristalsiskani also works, wuxuu ka shaqeeyaa sidoo kale, in this organ, xubintani, xubintaasoo loo yaqaano small intestine. Moving food, cunada inta badan oo qaxeeyaa, through, intoona u qaxeynaya si toos, and mixing, iyo wuxuu isku qasayaa, it, cunadii, with digestive juice from, dhacaan ka imaanayo, the pancreas, pancreaska, and the liver, iyo beerkii. Dhacaankii iyo raashinkii iyo labada dhacaan ka imaadeen pancreaska iyo liverkii iyo raashinkii oo inta badan isku mix gareeya oo isku khaskhasa. The duodenum is the first segment Waa qaybta ugu horeyso of the small intestine, oo madhicirka yar. It is largely responsible, mas-uuliyadiisa ugu weyn oo keliya wax weeyaan, for the continuous breaking down, in oo wado burburinta raashinka, process oo habka. The jejunum and the ileum, jejunumkan iyo ileumka waa lower, waa qaybta hoose in the intestine, oo madhicirka, are mainly responsible, mas-uuliyadooda ugu waaweyn wax weeyaan oo keliya, for absorption, in ay nuugaan, of nutrients, nafaqooyinka, into the blood stream, oo ku dhex jiraan blood streamka gudahooda. Once the nutrients, mar haddii nafaqooyinka, have been absorbed, oo la nuugo, and the left over foods, iyo cunooyinka soo hareen oo meesha looga tagay, residue liquid, si dareer ahaan, has passed, waxay u gudbayaan, through, si toosi, the small intestine, madhicirka yar. Markii uu soo gudbo raashinka madhicirka yar, then moves the food, cunada waxay usoo gudbayaan kadib on into the large intestine. Or colon is responsible for processing waste so that emptying the bowels is easy and convenient. It is a 6-foot long muscular tube that connects the small intestine to the rectum. The large intestine is made up of, madhicirka weyn wuxuu ka kooban yahay, cecum, the ascending colon, which is right, the transverse colon, which is across, the descending colon, which is left, and the sigmoid colon, which connects to the rectum. Stool or waste left over from the digestive process is passed through the colon by means of peristalsis, first in a liquid. Saxarada markeeda hore waxay ahayd dareere qaab ahaan marka loo baxo, and ultimately in a solid form, ugu dambeyntiina waxay noqonaysaa wax adag ama saxaro adag. As stool passes through the colon, water is removed. Sida tan, saxarada markay si toos ama si toos usoo gudubto the colon, colonka, or large intestineka, water is removed, biyaha waa laga saarayaa. Stool, saxarada, is stored, waxaa lagu keedinayaa, in the sigmoid colon, sigmoid colonka, until a mass movement empties it into the rectum once or twice a day. It normally takes, si caadi ahaan waxay qaadanaysaa markii ay saxaradani si toos usoo dhexgalayso large intestineka, about that 6 hours, in ku saabsan 36 saacadood, for stool get, saxarada markay soo galayso, through the colon, madhicirka weyn, or large intestine. Is a straight 8-inch chamber that connects the colon to the anus. Rectumkan waa qeyb dhirarkeedu gaarayso 8 inji that connects, waxayna isku xiraysaa, the colon, large intestinalka, to the anus, ilaa iyo anuska. The rectum's job, shaqada ay qabato rectumka, is to receive, waa in ay heshaa ama waa in ay kasoo qaadataa, stool, saxaro, from the colon, large intestinalka, let you know that there is stool to be evacuated or evacuated, pooped out, and to hold the stool until evacuation happens. The anus is the last part of the digestive tract. It is a 2-inch long canal consisting of the pelvic floor muscles and the two anal sphincters, internal and external. The lining of the upper anus is able to detect rectal contents. It lets you know whether the contents are liquid, gas, or solid. The anus is surrounded by sphincter muscles that are important in allowing control of stool. The word sphincter has a meaning Waa meel mar xirmayso marna furmayso. Marka ay furmayso waa mar wax soo dhex maraya meesha. Markay xirmaysana waa mar meesha oo waxba soo marin. The pelvic floor muscle or muscle creates an angle between the rectum and the anus that stops stool from coming out when it is not supposed to. The internal sphincter is always tight, except when stool enters the rectum. Cashirkeeni ku saabsanaa digestive system waxaan kusoo gabagabeynayaa anus. After this lesson or after this organ, which is called anus, we will learn the anatomy of the liver and the gallbladder, also the anatomy of the pancreas. Also we will learn the anatomy of the spleen. All the organs that are a group of digestive system, we will learn one by one or step by step. And I am always here to assist you whatever you like. Even if you are understanding the lesson, you are better. If you didn't understand the lesson, you can write some texts through the comment. So I wish you all of you good luck. Have a nice day. Ramadan Kareem. The next lesson I will post it tomorrow if let's say.